Sidaas darteed waxaan kula talinayaa inay sonkorta dabiiciga ay iska dhaafaan, ay socod muujiyaan, socdaan, aalamiiteeyaan.
14-kii Nofembar ee aanu kasoo gudubnay waxaa caalamka laga xusay maalinta macaanka ama sakarowga. Malaayiin qof oo ku nool adduunka ayaa cudurkani uu ku dhacaa, taas oo qaarkoodna ay keento dhimasho. Waddankeena Soomaaliya kala bar markaynu eegno dadka da'da ah iyo kuwa dhallinyarada ah ayuu cudurkani soo ritaa, sida Doctor Jaamac Xaashi Jimcaale oo loo yaqaano Doctor Caawiye, kana howlgala isbitaalka Caawiye Medical Center oo ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ayaa ka sheekeynaya waxyaabaha sababa cudurka macaanka ama sakarowga.
Waxay ku beegneed 14-ka Nofembar ay ku beegneed, hadda maalmo yar baa laga joogaa. Marka cudurka macaanka markii aan ka hadlo, cudurka macaanka ama sonkorowga waxaa la yidhaahdaa markii sonkorta ay ku badato dhiigga, oo dhiigga sonkorta ay ku badato ayaa waxaa loo yaqaanaa diabetic ama sonkorow ama macaan. Marka sonkor haddii la yidhaahdo waa intaas. Sonkorta qofka inay ku badato ama macaanka waxaa keeni kara qanjirka la yidhaahdo pancreaska inuu uu soo gudbi waayo insuliinkii looga baahnay, ama uu jirka usoo gudbi waayo ama dhiigga usoo gudbi waayo intii oo loogu talagalay inuu dhiigga u qaato, intii laga rabay in ka yar inuu soo deeyo ayaa keenta inay sonkorta qofka ay ku dhacdo. Waxaana sababa oo sabab uu filan oo sabab keena waxaa ka mid a, maxaa la yidhaahdaa, in qofku uu overweightkiisa uu maaragtay badan yahay, miisaankiisa aan ula jeedaa, oo miisaankiisa uu badan yahay, qofku inuu aada u cayilan yahay, qofku inuu fadhigiisa uu badan yahay. Waxaa kaloo ka mid a qofku inuu dhaxal oo u leeyahay, oo yacni maaragtay hooyadiis, aabihiis, abtigiis uu qabi jiray markii oo kale, yacni maaragtay dhaxal baa la yidhaahdaa. Waxyaabahaas ayaa keeni kara qofka inuu fadhigiisa inuu badan yahay, dhaxal oo uu leeyahay oo waalidkiis uu hore u qabi jiray, iyo inuu miisaankiisu badan yahay. Sababahaas ayaa keena qofka inay maaragtay ay sonkorta sababa.
Sidoo kale doctoorka ayaa waxa uu ka hadlayaa noocyada kala duwan uu ka kooban yahay sakarowga iyo cidda ugu badan ee uu soo ridan karo.
Sonkortu waxay u qaybsantaa labo oo yacni maaragtay sida saxda loo ogyahay waa base one iyo base two, type one iyo type two ayay maaragtay ay u qaybsamaysaa. Waxaa soo raaca gestational diabetic mid la yiraahdo oo haweenka uur kale inta badan ku dhacda. Markaasaa lagu soo daraa, saddex bay ku noqdaan, intaasay u qaybsamaan. Type one-ka markii aan faahfaahin ku waa mahadsan tahay. Type one-ka waxay ku dhacdaa caruurta inta badan 8 jirka ilaa iyo 15 jirka intii ka dhexeysa ay ku dhacdaa. Type two-gana waxay ku dhacdaa dadka waaweyn ayay ku dhacdaa, oo saasay u kala qaybsan yihiin. Markii faahfaahin aan kaa siiyo, calaamado wuu leeyahay. Waxaa ka mid a calaamadihiisa, waxaa ka mid a polyuriada oo badata, yacni calaashaan kaadida oo badata, afku aada u qalala. Waxaa ka mid a, maxaa la yidhaahdaa, qofkiioo baahi fara badan sheegta oo baahidiisu ay badan tahay, oon aada u tiro badan, daal badan, yacni intaas oo common qofku markuu isku arko calaamadaha sonkortay ka mid tahay.
Doctor Jaamac Xaashi ayaa ugu dambeyn dadka qaba cudurkan kula teliyey sida ugu fudud ee loo dhimi karo qofka qaba sokorta zaa'idka ah.
Horta sonkorta aaday u dhib badan tahay. Waxaan kula dardaarmayaa ama kula talinayaa yacni in ay sonkorta ay la saaxiibaan, taxadar badan muujiyaan, dhakhtarka saaxiibkooda oo ay la wadaageen, hore ay ugu sheegeen, hore uga daweeyey, inay la tacaalaan oo yacni la xiriiraan oo aysan yacni waxaad arkaysaa mararka qaar dad oo sonkoraad qabtaha laleeyahay, haddana macaankii iska dhaflay ama iska yarey la yiri oo si directly oo u isticmaalaa. Sidaas darteed waxaan kula talinayaa inay sonkorta dabiiciga ay iska dhaafaan, ay socod muujiyaan, socdaan, aalamiiteeyaan. Waxaan kaloo kula talinayaa inay yacni ay Ilaahay baryaan.
Daawada dhakhtarka sida uu soo qoray oy dhahaan uu soo qoray inay u qaataan, intaasaan kula talinayaa.
Xarunta Caawiye Medical Center ayaa aada loogu adeegaa bulshada aan awoodin bixinta qarashaadka badan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.